Xasan Gurguurte oo sannadkii 2024 uu ugu dhammaaday silic iyo darxumo iyo wareer iyo waali uu marba madaxweyne jilbaha qabsanayay, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu xafiiskiisa ka dhex qoslayay, danihiisana uu watay, ayaa Xasan Gurguurte sanadkaasi waxa uu ugu dhammaaday silic iyo darxumo, waxaana uu marba meel u cararaba, marba madaxweyne jilbaha qabsadaba, marba Somaliland iga dhiciya yidhaahdaba, marba Somaliland ilaa aasa yidhaahdaba, mar Gadar ka dego, mar Masar ka dego, mar maxaa la yidhaahdaa Turkiga lugaha qabsado, mar ka dego maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Jabuuti, mar Eritrea. Yacni sanadka 2024 Muuse Biixina xafiiskiisuu ka qoslayay oo danaha qarankiisa ayuu ka shaqaysanayay, isagoo faraxsan guulaha uu gaadhay ee siyaasadeedna ku faraxsan. Xasan Gurguurtana waxay u ahayd waali iyo wareer, jaah wareer siyaasadeed oo uu salka dhigi waayey, isaga iyo Xasan Gurguurte, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ay mar walba xoogga saarayeen oo ku mashquulsanaayeen sidii ay Somaliland u minjaxaabin lahaayeen, aqoonsiga ay helayso uga hor istaagi lahaayeen, dowlad kasta oo ay u isticmaali karayaanna ay ugu isticmaali lahaayeen. Sanadka 2024 waxa uu ugu dhammaaday labadaa nin silic iyo darxumo iyo wareer iyo waali, waxaana sababay siyaasadda madaxweynaheenii hore ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la cayaaray game khatar ah oo runtii Somalilandna aqoonsi u iba furtay, iyagana god siyaasadeed oo madow ku riday. Balse waxa ay dib u soo tooseen oo ay madaxa la soo kaceen, rajadoodiina soo ifbaxday oo ay dib u soo tooseen horaantii sanadkan 2025 iyo dabayaaqadii sanadkii hore, taasoo ay laba xukuumadood oo Jamhuuriyadda Somalilanhi ay isbedeleen. Waa xisbigii Kulmiye ee talada hore u hayay ee labada nin waalida ku riday ee ah xaasidiinta Somaliland, waa Gurguurte iyo Geelle, halka ay sharafta, karaamada, sumcadda iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna cirkaa geeyeen. Taa beddelkeedana maanta ay ku dambeysay in Gurguurte iyo Geellena dib u soo noolaadaan, rajadii aqoonsiga iftiinka Somalilandna ay meel xun ka sii laalaado oo dhinac ay ku jihaysan tahay la garan laayahay. Ugu dambeynna Gurguurte uu maanta iska dhiibay Itoobiya oo uu mar kale jilbaha qabsaday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ugu dambeyn isu dhiibay, isla markaana uu ka codsaday inuu ka cafiyo wixii hore u kala dhex maray, taasoo maanta uu Addis Ababa kaga degay, codsigaana ka dhiibtay, halka Abiy Axmed uu isaguna hordhigay codsi ah in aanu haba yaraatee siyaasadda dalweynaha Itoobiya faragelin karin. Inkastoo laleeyahay Gurguurta waxa uu dalbaday in qodobkiisa ugu weyni uu ahaa in uu heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ka noqdo, taana aan wax jawaab ah ilaa iminka xagga xukuumadda Itoobiya aanay ka imanin. Balse arrinku wuxuu ku dambeeyey hees baan berigii la qaxayey ayaa Maryan Mursal ayaa hees ay samaysay bay waxaa ka mid ahaa waxaan guculo maxay kaca oo kufaba. Heesta waxay ka soo bilowday siday sheegaysay iyadu midhuhu u dhacayeen: waxaan kaca oo kufaba Jabuuti miyaan dhex tegay, waxaan kaca oo kufaba Miyaan maxaa la yidhaahdaa, Kenya miyaan dhex tegey? Waxaan kaco oo kufaba miyaan aakhirkii Yurub dhex imi, ayay heestaas ahayd. Gurguurta maanta waxa uu qaadaya heestaa "Waxaan kaca oo kufaba miyaan Abiy lugaha qabsaday". Waxaas oo dhanna waxaa kalifaya waa xaasidnimada iyo ka hortagga uu ku hayo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku kaliftay inuu sanadka 2024 kaga dhammaado werwer iyo walaac. Dal kasta iyo madaxweyne kasta oo uu jilbaha qabsan karayena uu hoos tegey, isaga oo ka dalbanayay inay ka caawiyaan siduu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uga hortegi lahaa. Balse xagga Somaliland sanadkii 2024 waxay ahayd sanad farxad madaxweynahayaga iyo shacabkuba ay ku noolaayeen guulaha siyaasadeedee ay gaadheen. Labadaa ninna hurdada u diiday, iyaga oo mar walba xaasid ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkase sidii masla bakti afuufay soo noolaaday. Soo noolaanshahaas iyo rajadaas soo gashayna ay ka heleen debdebaca xisbiga Waddani ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay. Xasan Gurguurte Addis Ababa ayuu ka degay. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed buu lugaha qabsaday, waxaana uu sheekadii ku soo afjaray: wax allaale iyo wixii aad annaga xukuumad Soomaali ahaan nooga baahan tahay, dalabkaaga warqadda cad ku qoro. Qodobka quraad ii fulisaa waxa weeye in aanad heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay horraantiisii wada galeen is-afgaradkiisa aanad heshiis rasmiya marnaba u bedelin. Anoo kuu ballan qaadaya, buu yidhi, bad alla badda aad doonayso inaan annaku xukuumad ahaan kuu saxeexno, taasoo dhiciba kartaba in bad innagu Somaliland ahaan aynu leenahay uu isagu yidhaahdo anaa ku siinaya. Dowladda Itoobiyana ay iyadu oggolaanba karto in bad aynu leenahay, maadaama ay heshiiskii innaga xaggeenna uu ka dhicisoobay oo xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalatay ay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen sii wadi weyday, islamarkaana wufuud u diri weyday Addis Ababa, halka ay Jabuuti oo heshiiska ka soo horjeeday saddex jeer wafdiye ku tageen xisbiga Waddani, in Itoobiya lafteedu ay dhinaca Somaliland canaad uga dhigto oo heshiiska innaga inala waday ay xaggaa ka shuqashuqayn karto, inagoo markasta og shacabka Somaliland inaanay marnaba oggolaanaynin dal iyo dhul iyo badda iyagu leeyihiin inaan cid kale fasax looga soo qaadan karin. Innagoo haddana xukuumaddeennu sida ay wax u waddo ayna weli inoo caddayn, shaki badanna ku gadaaman yahay, balse shacabkeenna ayaa ah kuwa ku kalsoon awooddooda difaacashada qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada duuboo, Xasan Gurguurte xaasidnimada uu Somaliland ku hayo darteed waxa uu ugu dambayn isu dhiibay shuruud la'aan Abiy Axmed, oo uu in badan ku yidhi ilaa aad ka noqoto heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya ishor fadhiisan mayno, isna arki mayno. Ayuu maanta, iyadoo aan Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya meelay heshiiskaa Somaliland ay la gashay kaga noqotay aanu jirin, uu jilbaha qabsado sidaa u hoos fooraraa maanta. Safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegey Addis Ababana aynu ogeyn fadeexaddii iyo bahdilaaddii hore ugaga dhacday, balse naar iyo cadaab iyo god kasta oo u xun Xasan Gurguurte waxa uu u gelayaa xaasidnimada uu ku hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu marnaba oggolayn inaynu hello aqoonsi caalami ah. Waase Ilaahay mahaddii inaan waxba Gurguurta iyo noociisa inagaga xidhnayn ee aynu nahay qaran hore u soconaya haddii aynu helno xukuumad inoo daacada oo sidii xukuumadihii hore qarannimadeenna iyo jiritaankeenna hore u sii wadaysa. Gurguurtaha maanta Addis Ababa ka degay ee isu dhiibayna aanu waxba ka beddeli karin halka aynu u soconnay iyo rajadeenna aqoonsi midnaba haddaan laga helin xukuumadda maanta talada gacanta inoogu haysa. Xukuumaddaana waxaan ku adkaynaynaa inay heshiisyadii caalamiga ahaa ee inoo socday halkii ka sii waddo, rajadii quruxda badneed shacabka reer Somaliland ay qabeenna ay sii xoojiso. Daawadayaal, waa Sabti 11-ka bisha koowaad sanadka 2025. Halkaa igala socoteenna waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha iyo idinkoo fogeeya wararka muhiimka ah. Mar walbana ishaadu ku dhacdo Ubaxle Media 24, subscribe-ka ha kala masuugin. Haddaad hore iila joogtayna mahadsanid, haddaad igu cusub tahayna intaa ku darso channelkan. Habeen wanaagsan.